America ilan waaba meel sahlanba ma aha. America ilan waxaaga waaba iska dhargaysaaba, adoon xabad qabanaaba dhargay. Ilan waxa loo cararayo oo loo waxa weeye loo ordayo maba ahana bees in dad wax loo qabto ma aha. Ummad in wax loo qabto ama dad la dharjiyo ama dad la caawiyo ma ahan ujeedku. In la iska qaramsado waa Ilaahay amarkii. Aniga ma ogaahay xaafad tobanaan xay aheedaa isra xaafad tobanaa arsaaqada waaya waa laga guulaystay markii la xanaag Facebookan soo dhigay Hawiye anoo ku tuf Hawiyow waxaa ka tihiin male xanaaqsan. Markaasaa waxaa maqlay waxaa la doortay gabadhan anoo yaabano isla gabadha Naadiye Maxamed waa guulaysatay oo loo sacbinaya un Facebook ku arka video lasoo duubay. Waxaa isla gabadhan yee tahay madaaroodkiya anoo naxsan oo yaaban oo meel yaa aan u baxaan la'aan. Waxaan wacay Cabdiqaadir Boos aa gabadhaan mataqaa soo wuxuu yiri gabadhan waa gabar oo Hawiye ah. Iima sheegin xataa Hawiye qolada ka tahay. Reer Xaaji Salaamaan waa u dhahay. Reer Xaaji Salaamaan miya ahaa? Waa farxa Ilaahay ayuu nabar halkaa igaga taagnaay iga soo fuqa jog. Hawiye miya ahaa? Ma gobolka u tartanta? Haa. Meelii oo Nasri Warsame u tartamaya meel ka jeeb ron Soomaaliya uma tartamin. Haa, alxamdulilah. Walaa waxaa u malaysaa hooyaday inay dhasha u qabtaa. Hooyaday aniga hooyaday inay dhashaba u qabtaa si nabar. Alla qabyaalada kulula, alla qabyaalada xumaan badana, alla qabyaaladu waxa weye foolxumo badana. Bal qof aanu ku garanayn wuxuu ku siinaya aysan jirin, aadan garanaynin inuu ku caayay, inuu ku amaanay, aadan kala aqoonin. Markii lagu yidhahdo waa ku niyaddaa ku dhismaysa. Hadda say maanta niyad waxaa sheeka iga dhacaya, energyga aan hayo, wanaag iga dhac gabadhaas Hawiyaha darteed waa wallaahi oo bilaa tala guuldaradii waxa weye Nasri Nasri hooska sii, hooska sii, hooska sii, hooska sii. Ya thank you Darmaan. Waxa aan la faraxsanaa wallaahi gabadhaas waa sababta nabar weyn ugu taagnaay bay iga jiida jog. Alla aabaheed usan ekaa, alla gabadhu aabaheed u ekaa, alla aaba odaygii Xaaji Saleemaanay halkan taagan weye ku dhalay gabadhay. Shiile Cole baa dhihi jiray ku dhalay. Alla gabadhu aabaheed, alla gabadha aabaheed u eka, gabadhu aabaheed u eka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa, waayahay. Markaasaa leedahay ma ahan Xaaji Sale Mursado doodaya arkay, Mursado dhahay maya gabadhan gabadheeni weeye, maya annagaa dhalnay. Gabadhan waa reer Xaaji Saleemaan halkanta Obokor weeye. Wallaahi oo bilaa oo talacate Cabdilaahi Duufla saxeexay. Gabadha markaan arkay si u qoslayso, see u laandheeraynayso, ay u muundaayeerayso markaan arkay, alla say aabaheed ugu eg tahay, yah say aabaheed ugu eg tahay markaan arkay gabar hiraaba oo laandheera inay tahay markaasaa ogaada. Wallaahi oo bilaa oo talaahi. Ha, marka waxaan idiin sheegayaa maanta Hawiye waa farxad. Laba farxadood buu Hawiye isku darsaday. Gobolladii Galmudug maanta waa xur. Hawiyow, maanta Galmudug waa xur, Hirshabeelle waa xur. Haddii Alla ku idmayo Maraykanna unukaa iskale, unukaa iskale, unukaa leh. Mar wax badan waa la yidhi bowe Garowe, Minnesota waa Garowe, bowe waxaa bak yidhi bowe naa dadka ka ceerina. Siikayna hadda wuu joogaya. Hooyaday aa ii bannaan hadduuna siika Minnesota sii joogin hooyaday. Taasaa idiin sheegayaa. Hadda lala hadlayaa gabadha, waa la fahansiinayaa. Waxaan leenahay this about the clan of Darod hate the Hawiye. He hates us and we wanted to stay your brother, your cousin CK, your brother cousin, you are president of the Minnesota. Korontada waa jari kartaa. You can cut the electric and water and healthy and the district, all you can do. Today we are free. Unuka askare. Hadda xataa anigu waa tigi karaa Minnesota in adeertaya joogto. Ilaahay ago sharci laguma siinayo iyo Garowe bowe waxbaa bak yiri iyo waa ka raysana. Gabar Hawiyaabaa korontadii jaraysa maanta. Sokorta idi waa idinku qaaliyey hadday rabto. Ha, price up ay ku leedahay. Today is price up, today is down, today everything okay bay ku leedahay hadday rabto. Out Daarooda lagu leeyahay haddii la rabo. Come inaa lagu leeyahay haddana you are Somali, fucking Somalia lagu leeyahay haddii la rabo, waa lagugu darayaa.
War we are happy today, sister. Wallahi, we are happy, we are happy, happy and happy. We are very, very, very happy. We are very happy because of your election, because your victory, because your victory as a we, international world, we are Hawiye. When we are in Somalia, when we are in America, when we are in United States, when we are Ingiriiska, when we are haddii Alla ku idmayo Dobley, we are very proud, very, very proud. Today is our happiest day. Today we are very, very, very proud. We are excellent, absolutely day. Yes. Maanta marka waa in la dabaaldegaa. Hawiyuhu waa inay dabaaldegaan, waa inay raaxaystaan, waa inay muujiyaan laandheerannimada. Waxa weye maanta caalamkii ay waxa ku xukumayaan. Maraykan is the our unuka iskale, unuka iskale. Maraykan hee unukaa iskale, unukaa iskale maanta laga bilaabo. Ha baqbaq iyo bow inta islaan xuno waxa isheeg. Annagaba markii hore islaanta annaga keenna Ilhaan Cumar, gabar Sacada Siciida weeye, Marwe Sacad Siciid bay aheeday. Majaartaanku iimaan male. Markay 2 maalin ee election heshay bay ninkii get out, get out way ass ay tiri, fuck ass, fuck your ass bay tiri, fuck your ass. Gabadha hadda Majeerteen ku faanayo nin Sacad Siciidaha koolkooliyey, ha dhicin, ha jabin, ha ha soo dhahayay. Wiilal iyo gabdho Sacad Siciid oo qurqurux badan bay dhashay. Walaahi oo bilaa tal annagaa soo saarna. Majaarteena kule sanadka gabar baa fadhida. War gabadha waa gabar Hawiyaah, waa lagu tacab iyo tiir beela, waa lagu tacab iyo tiir beela. Gabar Hawiyaa weeye, gabadheenni weeye, annagaa soo korsanay ayadoo yaroo gashaantiyo waxba ogeyn oo intuu guursado yiri jaamacadda continue your university oo yiri asay jaamacaddii ayadoo marwaana jaamacadda dhiganaysa. Haye, waqti baa ka galay wiilka Sacad Siciid Axmed Xirsi, laandheere, laandheere dhalay wey, nin la jana wey, nin qiimaha gabdhaha yaqaano wey. Gabadhii qurux badan oo jaakaynayso wuxuu ka dhigay sanad. Haye, baarlamaankii ayba qabsataba ayada iyo Trump inay war xaniyahaas xaggee ka keenta? Ma Majeerteena saa u hadli kara? Guri Sacad Siciid bay kusoo korta, anaa hadda kuu sheegayo. Laakiin annagu kuma faanayno haddii Hawiyuhu markii la dhaho gabadhaani waa Majeertee weeye, Baxdi Rooble weeye, ee waay markii iska hoganayaan, ha run waay yaa ee iska wadataahe ee iskaaleyin. No, waraa gabadhan gabar Sacad Siciidow, ilmo Sacad Siciid ay dhasha, guriga kusoo korta, guri Sacad Siciidow ah. Ha hadda fiiri, tusaale ahaan wax yaraa idiin sheega. Maxamed Xuseen Rooble hadda nin Sacadoo reer Hilowla u taqaanaa, laakiin guriga kusoo koro ma taqaanin, la soo koro ma taqaanin, yaa soo koriye ma taqaanin, yaa soo waxbaray ma taqaanin. Wiil Mataan Cabdullaahi soo waxbaray, Cumar Starliin baa gurigiisa kusoo koriyey wiilkan. Hadda ma raba inaan sheege wiil meeshaan joogo magaciisa, ma raba inaan sheege. Aabihii baa soo koriyey oo soo waxbaray. Wallaahi oo bilaa oo talaahi inaan been idiin sheegay. Shaqa kuma inuu qabow yahay oona dhaqan Sacad Siciid lahayn oo baar yahay waa aragteen. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi wiil Mataan family Mataan Cabdullahi oo la soo koray oo kusoo dhex dhaqmay oo wax kusoo bartay oo soo gabadhaane markii Xamar joogtane waxa weeye iisaag Habar Gidir bay la joogtay, Hawiye oo Muqdisho ku dhalata. Markay timidoo qurbaha la yimidna wiilkaana.